Wareegtadan ay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilkii looga qaaday gudoomiyihii degmada Beledweyne Aadan Axmed Xeefow, iyadoona gudoomiye cusub degmada Beledweyne loogu magacaabay Maxamed Cismaan Cabdi Macalin Khilaafow oo laba jeer horey u soo noqday gudoomiyaha degmada Beledweyne. Gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Macalin Khilaafow ayaa si rasmi ah xilkii ugula wareegay gudoomiyihii hore ee degmada Beledweyne Aadan Axmed Xeefow, waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadda ay xilalkan kula kala wareegeen labada gudoomiye madaxda maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne iyo qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Gudoomiyihii hore ee degmada Beledweyne Aadan Axmed Xeefo oo ka warramay waxqabadkii muddadii koobnada uu xilka ayaa ugu baaqay shacabka magaalada inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee degmada Beledweyne.
Ugu mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo markii horena mas-uul iiga dhigay degmada Beledweyne muddadii aan joogay, maantana ay noqotay wakhtigii aan ma aragtay ka wareegayey. Marka hore waxaan weydiisanayaa dhammaan mas-uuliyiinta shacbiga degmada Beledweyne, haddii ay jiraan cid wax iga tabanaysa qawlan wa ficlan, waxaan codsanayaa cafis baan weydiisanayaa, waayo mas-uul ayaan ka ahaa, ma jirin mas-uuliyad dhammaystiran, ma jirin guditaan howlahaas oo dhan. Sababtaasuna waxaa weeyaan duruufo jira awgeed iyo khaldaad aan samayn karaba. Intaas ayaa waxaan ka codsanayaa cafis. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda Hirshabeelle oo ma aragtay go'aamisay inayna kala beddesho. Waa ku mahadsan tahay dowladdu, waan ugu hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne Macallin Khallaafow oo aan ku cusbayn degmada Beledweyne. Haddana waxaan wareejinayaa mas-uuliyaddii degmada Beledweyne.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Macalin Khalaafo ayaa sheegay in wax badan uu ka qaban doono xaaladaha ka jira magaalada, isagoona ka dalbaday shacabka inay la shaqeeyaan.
Xil wareejintaana tii uu igu saddexaad waana mid hadda igu cusub ma aha. Waxaan soo dhowaynayaa wareejinta guddoomiyaha degmada Beledweyne, waa soo dhowaynayaa, waa ka qaaday, waa ka aqbalay, maadaama uu dowladda dhexe, dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle ay magacaabista xaggeeda ay ka timaaday, waan wareejinay, waan ka aqbalay. Shacabka reer Beledweyne waxaa laga u baahan yahay ayaga inay nala shaqeeyaan siday kuwii horeyba ula shaqeeyeen ee noola shaqeeyaana loo baahan yahay. Qofka in lasoo magacaabo macno badan keeni maysa, laakiin waxaa loogu baahan yahay inuu shaqeeya. Keligiisna ma shaqeyn karo, waa in ay la shaqeeyaan shacabka qaybahooda kala duwan. Marka waa soo dhoweynaya insha waqti badan hadda ma hayno. Waa mahadsantihiin, shaqo wacan. Waxay xil iyo gudashana anaa liiga rabaa anigoo kahashanaayo shacabka reer Beledweyne.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa sheegay inuu xilku uu yahay wareegtay, islamarkaana maanta uu si rasmi ah xilku ula wareegay gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne loo soo magacaabay Maxamed Cismaan Cabdi Macalin Khalaaf uu dardaaranna uu jeediyey.
2018 bishii Janaayo ama bishii koowaad 17-keedii waxaa si rasmiya ula wareegay xafiiska degmada Beledweyne guddoomiyaha cusub Macalin Khallaafow, waxaana laga wareejiyey guddoomiyihii hore ee Xeefow. Waxaan rabaa xil adduunyada waana laysu magacaabaa, waana layska qaadaa. Sideedana xil la qabto kolley siyaabo kala duwan uu ku yimaadaa. Election waa ku yimaadaa ama doorasho, nomination waxa la yidhaahdo ama magacaabisna waa ku yimaadaa. Hadduusan ahayn nidaamka dictaatoriyadda ee xoogga lagu qabsado ama uusan ahayn dhaxaltooye ama boqortooye waxa la yidhaahdo, kolley labada nooc oo ku yimaadaa labadaa nooc waaye. Nooca annaga haddaan ku joognaahay ma ahayn nooc election ee wuxuu ahaa nooc magacaabis ah. Waxaan rabaa marka inaan u sheego shacabka reer Hiiraan ama kan reer Beledweyne in ay la shaqeeyaan xilkana lagu kala wareejiyey labada guddoomiye, guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub, ay saaka si rasmiya xilka ula kala wareegeen.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.